Odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Kuumade ee xeryaha Dhadhaab ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu taageereen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Oogle oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Habaasweyne oo ka tirsan degmada Wajeer. Waa kan waryahayaga Dhadhaab Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere oo warka halkaa ka soo diray.
Ilaahay dadku uumay iyo dunida gudkeeda, nin waliba dariiquu maroo dow abaa jiraay, dulmi lama gargaariyo waxii diinta caasiyaay, dibna looma dhiga xaajadii dayaata wayeele, duqahow dadkii daadahayn diriya daroodba.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, abwaaniin iyo dadweyne kale oo ka soo jeeda beesha Kuumade ee ku dhaqan xeradan qaxoontiga ee Xagardheer ayaa lagu taageerayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Oogle oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Habaasweyne oo ka tirsan degmada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhammaanba dadkii ka hadlay kulankan taageerada ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey Suldaan Maxamed, iyagoo sidoo kalena warbaahinta u mareeyey dardaaran iyo talooyin muhiima.
Waxaan si kaliya laab ugu hambalyeynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Oogle oo shalay lagu doortay Soona Wajeer, lagu doortay magaalada Habaasweyne ayaan u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Annagoo odayaasha beesha Kuumadaa waxaan leenahay ha guulaysto Maxamed Cabdi Ogle, ha guulaysto yaan leenahay, xilkaana Ilaahay ha ku dhibtiro.
Khaliif Cali in Suldaan Maxamed Cabdi Oogle inaa lagu doortay Habaasweyne, annagoo beesha Kuumada ah oo Dhadhaab ana inaannu ayidsannahay oonu aad iyo aad u soo dhowaynayno. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in xilkaa loo dhiibay si xaq ah uu u guto ayaannu Ilaahay ka baryaynaa, isagana cimrigiisa Alla dheereeyo.
Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Gandaal. Waxaan ka soo qayb galay markii suldaanka lagu caana shubayey ee la caleema saarayay Habaasweyne, yaan goobjoog ka ahaa. Maantana waa khatinkii iyo Xagardheer iyo Dhadhaab. Suldaan, sidii lagu doortay bay Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxleyna kuu dooranayaan. Sidii bay ku raaceen ooy gacanta caleemo qoyan ku lulayaan.
Ka qaybgalayaashii kulankan ayaa suldaanka cusub ku booriyey inuu si deg dega wax uga qabto xiisad colaadeed oo ka taagan deegaanka Aqal Aar, taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo walaala ah oo deegaankaasi wada degan.
Soona Wajeer iyo soona maxay ahayd Lagdheera meeshay isku haystaan oo la yidhi Caqal Aar. Hortaa in muddo oo dheer bay hawshaas socotay. Raggii joogay awal joogayna wax ay ka qabteen ma laha. Wakaa ugu dambaysta hadda daraad rag lagu laayey, maxas iyo carruurna lagu laayey. Waxaan ku leenahay Allaha kaa dhigo kii meeshaas xilkeeda si fiican u guta.
Meeshaa duqa iga horreeya ka hadlay ee walaalahaa isdilhaya agtaadaane iyagaa laguu doortood mas-uul ka tahay. Nabad inaad ka dhalisaan doonaynaa, Soona Wajeer weeye inaad ka dhalisaan doonaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo idlaaday jawi farxadeed, waxaana dhammaan ka qaybgalayaashu muujiyeen taageerada aan kala hadhka lahayn ee ay u hayaan suldaanka cusub ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Oogle. Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.